Waxayna u yimaadeen markhaati inay idiin furaan in aad dadaasheen oo dalka intii aad gaarteen aad xorayseen, inta kalena hadda aad ku sii socotaan. Degmada Ceeldheer, sida madaxweynuhu sheegay, degmo taariikhi ah oo muddo dheer jirtay waaye. Ma mudna in Shabaab uu meelahan ku rarafto oo ku soo noqnoqdo, ma mudna. Ilaahay idankiis, laakiin hadda waa siday uga huleeleen, dibna uguma soo noqon doonaan. Waana ku dadaalaynaa, ka shaqaynaynaa inaana Ceeldheerna ku soo noqon, inaanay Ceeldheerna ku soo noqon. Degaanada Ceeldheer ka tirsan oo weli ay ku dambeeyaan oo geedaha ay ku hoos gabanayaan looga daba taga haddii la yidhaahdo. Macquul ma aha dalka intaad aragtay in lasoo maray, lasoo xoreeyey, ilaa halkan Ceeldheer laga yimaado, haddana ay meelahan ku dhuudhuuntaan oo ku goranaystaan. Dowlad goboleedka Galmudug waxa ku haray waa wax yar. Degmada dhulka miyiga ah ee loogaga taliyo degmooyinka Ceeldheer iyo Xarardheere iyo Ceelbuur iyo Galcad iyo maxaan ku dhahay Galhareeri iyo inaha lamida miyigooda waaye waxa ay ku dhuumaalaysanayaan. Waa looga daba tegayaa mardhow insha Allah, waana laga saarayaa. Markaasna iyo Ilaahay idankiis Galmudug waxay noqonaysaa dowlad goboleedka ugu horreeyay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Shabaab la'aan noqoto, Shabaab la'aan. Kadibna iyada u horeyso u istaagta meelaha uu weli kusii dadambeeyo ee dowlad goboleedyada kale iyo degaanada kale ee Soomaaliyeed inay ayaguna uga daba tagaan oo ay walaalahooda kale Soomaaliyeed, sida hadda wiilasha dagaaladan iyo dalkan xoreynayaba ay degaano kala duwan oo dalka uga yimaadeen, ayaan annaguna degaano kala duwan dalka waa reer Ceeldheer ay u tegi doonaan oo ay xoreyn doonaan ayadoo dowladda idin hor socoto haddii Alla.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.